Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, waxa uu ajandihiisa u ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka iyo akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka. Waxaana ugu horeyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, uu goluhu ka hor akhriyay warbixinta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelya doonka.
Hindis sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay 7 cutub iyo 38 qodob oo ku qoran 32 bog. Cutubka koowaad waa qodobo hordhaca sida magaca, eray bixinta, ujeedooyinka, mabaadi'da hagaysa sharcigan iyo wixii la mid ah. Cutubka labaad, xuquuqaha iyo waajibaadka arrimaha qaxootiga iyo magangelyadoonka, sida awood bixinta magangelyada ama qaxootinimada, waajibaadka hay'adda ka saaran in ay iskaashi la samayso hay'adaha Qaramada Midoobay ee qaxootiga la xiriira. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa habraaca soo codsashada, go'aaminta iyo u aqoonsashada qaxootinimada, sida qaabka iyo shuruudaha codsiga, siismada iyo diidmada qaxootinimada, dejinta qaxootiga iyo magangelyo doonka iyo wixii la xiriira. Cutubka afraad, xuquuqaha iyo waajibaadka magangelyo doonka iyo qaxootiga la aqoonsaday. Cutubka shanaad wuxuu ka hadlayaa guddiga go'aaminta qaxootinimada, sida dhisidda guddida, howlaha iyo awoodaha guddida dhisidda. Cutubka lixaad, guddiga racfaanka qaxootiga waayey ayuu ka hadlayaa. Cutubka toddobaad oo u dambeeyana waa qodobo qubano ah sida shuruucda, amarada loo adeegsan karo qaxootiga, soo saarista xeer nidaamiye maamul, dhaqangalka sharcigan. Ujeeddada sharcigan marka laba ujeeddo ayuu xaqiijinayaa, oo ah inuu noqdo xeer iyo qaanuun guud oo loo adeegsado aqoonsashada iyo ilaalinta qaxootiga iyo magangelyadoonka dalka Soomaaliya soo gelaya. Labo, in lagu saleeyo shuruucda guud ee loo adeegsanayo aqoonsashada, ilaalinta iyo maareynta qaxootiga iyo magangelyadoonka.
Maadaama hindisa sharciyeedkan uusan wax dooda ka furnayn oo akhrinta koowaad uu marayo sida xeer hoosaadka golaha uu qabo, waxaa qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ay wasiirka weydiiyeen su'aalo ku saabsan waxa hindisa sharciyeedkan uu soo kordhinayo iyo saameynta miisaaniyadeed ee uu yeelan karo.
Mariyo sharcigii muwaadinka Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu waxyaalo fara badan helo dalka intuu joogo, iyadoo aanu ognahay in dalka Soomaaliya muwaadiniinta jooga, tusaale markii loo soo qaato xawaalad, markay doonayaan inay lacag ka soo qaato, muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la weydiinayaa ID card ama waxaa la weydiinayaa xildhibaankiisa. Marka ma ka wanaagsanayd in sharcigan meeshii la keenaya sharciga muwaadinka in la keeno muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqda uu waddanku leeyahay? Taasaan weydiinaya.
Wasiirkuna waa ku mahadsan yahay. Sidaan dhawa wasiirka annaga sharafu agteena ka leeyahay. Wasaaraddan dardar badan iyo shaqooyin badan oo qaranku u baahay ayay qabatay. Marka arrintan maadaama aad iyo aad ma taqaannaa wixii aan rabay ma taqaannaa in la soo akhristaba la soo gabagabay, waxaan leeyahay bahasha ma taqaannaa gacantaa u taagnaa ansixino.
Qodobka lixaad, awoodda bixinta magangelya doonka, magangelyada ama qaxoontinimadu, wuxuu xusayaa waddan kale inaanu ka cadhoonin haddii ummad Soomaaliyeed, haddii dowladda Soomaaliyeed ay magangelya doon qof siiso. In other words, xeerku wuxuu ka baxsan yahayba xayndaabka territoryga Somali State. Waxaan odhan lahaa, sidee laysu waafajinayaa xeerkan inaynu maaragtay ummad kale aynu siino inay iyagu ka comment garayn karaan danaha ummadda Soomaaliyeed waxay ku jiraan iyo qaabka u bixinayaan magangelyo doonkooda? Waa mid ummadda Soomaaliyeed u gaara.
Intaasi kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan, ayaa golaha ka hor akhriyay warbixinta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka. Waxaan inta aan la gudagelin su'aalo weydiintiisa uu guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanada iyo daryeelka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud, uu soo jeediyey inuusan goluhu aqbalin In uu hindis sharciyeed horgeeyo qof darajo ahaan wasiir ka hooseeya, sidaasi daraaddeedna hindise sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka xukuumadda dib loogu celiyo.
Dhammaan qodobada dastuuriga ee sare ku tibaaxan waxay nagu waajibinayaan diyaarinta, meelmarinta iyo dhaqangelinta xeerka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya ama Legal Aid Act waxa loo yaqaano, oo aan hadda u fadhino dhammaystirka habraacyada sharci dejinta si waafaqsan danta guud ee dadweynaha Soomaaliyeed. Gunaanadkii haddaan usoo dego, mudanayaal iyo marwooyin, xubnaha Golaha Shacabka ee sharafta leh, si aan u wada gudanno waajibaadka dastuuriga ee naga saaran dadejinta dhammaystirka xeerka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya, waxaan si xushmad ku dheehan tahay idinka codsanaynaa inaad meel marisaan hindisahan oo aad ka wada dheragsantihiin baahida bulshadeennu u qabto.
Waxaan ayaan darro ah inuu Golaha Shacabku iska noqday meel xarun ah oo lagu baraatigareeyo. Mudane guddoomiye, sharciga naloo keenay oo wasiirku akhriyey, wasiirku waa mahadsan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu shaqa lahaa, waa ku mahadsan yahay inta yimaado uu golaha u sheego, laakiin xildhibaanada hadda fadhiya oo waqtigooda, maxaa la yidhaha, qaaligaa soo geliyey, waxay doonayaan ciday su-aal weydiiyaan. Saas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, in, maxaa la yidhaahdaa, annaga agaasime wax ma weydiino iyo xooghaye iyo wax muddo wasiir wax ka hooseeya golahan ma la soo hor istaagi karaan, sharci lama soo hor istaagi karaan, sharcigaana qaba. Waa bikulli ixtiraam, ma rabo inaan agaasimayaasha aan wax u gudbiyo, laakiin golahan, maxaa la yidhaahdaa, waxa hor imaan kara oo sharci usoo jeedin kara waa wasiir ama xildhibaano, 10 xildhibaan ah oo golaha shacabka tirsan. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, waajibaadkiina dastuuriga inaad gudataan, sharcigan lagu celiyo xukuumadda, dib loogu celiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulanka soo xirtay ayaa sheegtay in golahu qaatay soo jeedinta guddoomiyaha guddiga xeeroosaadka, islamarkaana hindise sharciyeedkan xukuumadda dib loogu celiyey.
Sharcigan wuxuu ku noqonayaa golaha xukuumadda oo ayna ka laabtay. Waxaana rajaynayaa wasiiradu inay marka dambe ay ixtiraami doonaan xildhibaanada ay soo hor istaagi doonaan. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Sidaas la hadligeen maantana waa inoo xiran yahay. Aad baa umahadsantihiin.
Kulanka maanta oo ahaa kalfadhiga saddexaad kulankiisa saddexaad waxaa sidoo kale joogay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.